Anigoo ah gudoomiyaha xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Dhuusamareeb, waxaa si dardara ku socda isdiiwaangelinta doorashada ee kaarka qaadashada isdiiwaangelinta ee ka socota magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaa isdiiwaangelinaya bulshada qaybaheedii kala duwanaa, sidii odayaashii dhaqanka, culummadii, dhallinyaradii, haweenkii iyo ardadii iskuullada iyo jaamacadaha iyo dhammaan cid walboo qaangaarahoo 18 sana, 18 jirna jirta oo iyo wixii ka weynba kaarka doorashada waa qaadanayaan. Waxay doorashada u socotaa si habsami leh, waxay diiwaangelintu u socotaa si habsami leh. Dadka shacabka ah subax walba xarumaha magaalada Dhuusamareeb ka furan dadku waa iska diiwaangeliyaan oo caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waxa aan leenahay bulshada qaybaheeda kala duwan, qof walba oo kamidu inta dhimano inay kaarka doorashada qaadato. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay inuu waxna xuquuqdiisa helo, codeeyo, oo qofta maanta ama xisbiga raba u codeeyo. Waxaan bulshada ku dardaarmaynaa, annaga oo ah dadkii maamulkii iyo guddoomiyaasha xaafadaha, dhammaan annagoo isku duuban, in dadku ay qaataan kaarka isdiiwaangelinta doorashada. Qof walboo ka midna waxaan leenahay: muwaadin, kaarka doorashada qaado. Muwaadin, daldhiska iyo horumarka qayb ka noqo. Muwaadin, dalkeennu inuu cod bulsho gaaro aan ka wada shaqayno. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa mahadsantahay Maxaa Cabdiyow. Subax walba ama isbuuciiba laba jeer, saddex jeer waxaan ku wareegnaa xaafadaha magaalada iyo magaalada dhan. Waxaa jira gaari cod ku xiran yahay oo magaalada dhow afarteeda gees meel walboo ka mid a wareega. Wacyigelintu aaday u sarraysaa. Hadda maalinka ugu yar ugu yaraan 200 qofood, 200 oo qofood maalin magaalada waa laga diiwaangeliyaa. Dadkii xitaa deegaanada ka yimid oo baadiyaha xitaa hadda waa ay soo baraarugayaan, waa ay soo gaareen. Wacyigelintu waxay ka socotaa miidiyaha, waxay ka socotaa codka, waxay ka socotaa maamulka, waxa ay ka socotaa bulshada xaafadaas oo annagu qayba qayba u samaynay. Marka wacyigelintu mid sarreysa waayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socda in dad diyaarsan oo la yidhaahdo war dadkan deegaanada ku noolaayeen inay ka soo baxaan rajaynaa. Inteedu waxa ay tahay in qof walboo shacab Soomaaliyeed ah ee maantay coday kara ee aysan u diidayn midka maqan ee midka maanta dalka joogaa inuu maanta qaato kaarkii doorashada, beri ka maalin oo xuquuqdiisa rito. Waxa aan rabaa dadka ku nool dibadda ee meel walba ha joogeen ee caalamka midooda ee Soomaaliyu, qof walbaaba inuu yimaado kaarkii uu dalkiisa ku soo noqdo, inuu xuquuqdii muwaadinnimo ee lagu lahay oo qof walba qaato. Waxaa jirto uga muhiimsan, Soomaaliya ajaanib badanaa ku nool. Xilliyada doorashada waddankooda ka jirto qof walbaa waddankiisa u aadaa. Marka muwaadin inta timaado kaarka doorashada qaadaat, haddii doorashada xoogaa dib u yimaadna waddankaadii ku noqo. Maalmaha markay doorashada sheeganay maaw fariintaasaan gudbinayna qof walba oo kamid ah muwaadin inuu isdiiwaan geliyo dal dibad meesha rabaa joogo inuu yimaado waddankiisa.